Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Juba. Waxaa igala qaybgelaya oo qadka telefoonka si toosa ugu jiro nabadoon Cabdifataax Cabdul Guule Duubyar oo ka mid ah nabadoonada beesha Sade, islamarkaasina ku sugan deegaanka Galgaduud. Waxa aan ka wareysan doonaa beela dhowaan ku dagaalamay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Qoraxey ee degmada Shilaabo, oo markaasi wafdi uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Kayse, oo uu la socdo nabadoon Cabdifataax, ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Islamarkaasina waxaan ka wareysanaynaa bal xaaladda iyo sidii markaasi ay kusoo dabaaleen. Nabadoon Cabdifataax, mana maqashaa?
Haa walaal macaana, waa ku maqlaa. Waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo bahda saxaafadda oo hogaaminaysa adiga Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubbo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa inta dhegeysanayso Soomaaliyeed.
Cabdifataax, adiga iyo Ugaas Maxamed Kayse, ugaaska beesha Sade, waad isla socotaan. Bal haddaad noo faahfaahiso shirki ka socday ee degmada markaasi Shilaabo ee deegaanka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Walaala macaane, halkaas macnaha waxaan u tagnay wafti ballaaran oo hogaaminayo ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse Ugaas Axmed. Waa iyo annagoo wafti ballaarana yaa halkaa tagnay. Waxaan macnaha ka soconay laba beelood oo walaalaha oo muddo 3 sano ku dhow dagaal colaadeed uu kaga dhexeeyo deegaankan Qoraxey, degmada Shilaabo, gobolayaasha hoostaga. Halkaasaan muddo marka waxaan joognay 4 cisho ah oon hawshaa nabadaynta ku jirnay. Ayadiina si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Nabad ugaadha yaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Qoraxey dadka colaada ku dhex madhayba u rajaynayaa.
Beesha Sade idinkaa ka socday, bal beesha kale haddaad noo faahfaahiso, waa beeshe haddaad dadka la wadaagto?
Walaala macaane, waxaa weeye beesha waa Makaahiil, gaar ahaan Muuse Gumcadle iyo bulsho ka mid a beesha Faarax Ogaas ee halkaa dagaalku ka dhexeeyey oo ku dhex.
Marka maxay tahay nabadeynta hadda aad soo qaadeen? Dadka halkaasi ku dhintay maxaa laga soo qaaday oo ma garanaysaa oo dhex martay labada beelood?
Walaalow, halkaas waxaa macnaha ku dhintay dad 40 ku dhow markii dhimashada la dhaho, oo dagaalkaas intuu ka dhexeeyay dadkaa dhex maray. Dadkaas magtoodii ayaan kala celinaynay. Wixii hore ummadda Soomaaliyeed waxay dheeri nalagu yeeshay haddaan nahay beesha Sade 10 nin, 10kii nin magtoodii ayaan waxaan geynay qayb ka mid ah degmada Shilaabo. Halkaasna nabad iyo waxaan ku raadinaynay xal bulshada Soomaaliyeed ay ku wada deganaato, gaar ahaan reerka Daarood ee walaalaha ee wada dega.
Waan gartay. Marar badan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dagaallo soo lalaabtay oo u dhexeeyo, sida aad sheegtay, beesha Daarood gudaheeda oo walaalaha ah. Idinkii mar haddaad meesha tagteen oo ugaaskii Sade uu meesha socday, odayaashii kalena aad is aragteen, waxaad sheegtay in magti qaar la geeyey, qaarkii kale see la yeelay?
Walaala macaane, magtaas macnaha waxaan hortan u geynay rag macnaha 10 nin ah oo dheeri noqday oo ay yeelatay beesha Muuse Gumcadle oo lagu yeeshay dadkan deegaanka dega ee reer Faarax Ogaas. Yaan waxaan ka geynay shan nin iyo adigu nin barkiis, 500 oo halaad, 550 halaad baan geynay hawshaas. Waxaa nagu soo haray 450. Muddo bil axaana rabnaa inaan ku siino hawsha aan soo kala qaadanay. Waa sidaas nabadana sidaasaan bulshada Soomaaliyeed ugu soo xirnay ama dadka walaalaha ee wada dega oo Daarood.
Hadda xageed ku sugan tahay haddaad igala hadlaysaa?
Walaalo, waxaan ku suganahay deegaankii dagaalku ka dhacay, qabalo la dhaho Dalsan Qurac Shir baan hadda ku suganahay oo hoos taga degmada Shilaabo.
Waan gartay. Marka halkaasi mar haddii nabadii la qaatay, waxaan filaya waxaad ku wajahantihiin deegaankiina Caabudwaaq, soo maaha?
Haa walaal, hadda waxaan ku wajahanahay oo wixii barri ka dambeeya aan rabnaa inaan wajahadeysano deegaanka Caabudwaaq oon ka nimid. Hadda wacyigelin baa wadnaa. Bulshadii xoogaa colaadu ka dhex jidhay baan rabnaa inaan isu soo dhaweyno. Waxaan wacyigelinaynaa dadkii shacabka ahaa oo hubaysnaa oo dagaaladu ka dhexeeya iskala dhowrayay si nabad iyo walaaltinimo iyo wada deganaasho ay kugu naaloodaan, oo qofba qofka kale macnaha inuu maanta walaalka yahay nabaduna kala dhexaysa uu ogaado. Yaan halkaa wacyigelin u joogaynaa teeriya inta berri ah.
Ma dhacday weli heshiis noocan oo kale ah, maadaama dagaallo soo laabtay ay ka jireen deegaanadaasi oo sidaan mag la isugu celiyey hadda ka hor?
Maya, horey ugama Horey ugama dhicin. Haddii ay dhacdo macnaha nabad baa laga dhexeli lahaa, laakiin sidaan wafti u ballaaran oo nabadayn ka shaqaynaya oo beesha Sadaa oo ka socda gobolka Soomaaliya inuu macnaha lagu soo dhaweeyo gobolka Qoraxeey, nabad la wada qaato, gacmaha la isqabsado, ilaa 20 ugaas wax ku dhow ay kasoo qayb galaan ma dhicin. Shirkaasoo shir ballaaran oo muddo intii hadda dhowr iyo toban beri ee qabanqaabadiisu socotay baa socday muddo 4 beri ah. Isagiina waxaan kusoo dhammaynay nabadgelyo iyo xal ay bulshada ku wada noolaato, qoysba qoyska kale ula dego, biyaha la kala qaato.
Hadda waxaad sheegtay inaad wacyigelin wadaan, yaad wacyigelinaysaan?
Waxaan wacyigelinaynaa bulshada halkaa degta oo deegaanka macnaha Qoraxeey oo colaadu ka dhexaysay, gaar ahaan qoyska macnaha reer Faarax Ugaas ee deegaanka hadda deganaa ee xabaddu ay kala dhexaysay qoyska walaalkooda oo Muuse Gumcadle, ayaguna deegaanka is-ood xiga. Marka ayagii baan wacyigelinaynaa, waxaan u sheegaynaa nabad inay dhacday, in dhibka la iska ilaaliyo, qubka in la iska dhigo, qoyska qoyska kale inuu la tago, si xalahoo nabadgelyaa lagu wada naaro.
Waan gartay. Marar badan ayaa dagaalo noocaan a dhaceen. Cabdifataax, maxaa keenaya dagaalada ee u dhexeeya dadka markaasi ku wada sugan deegaanka?
Walaala, dagaaladan waxay horta macnaha salka ku hayaan deegaamaysi cusub oo tuulooyina oo macnaha kilalkan hadda ka jira. Marka deegaamaysigaas cusub hadda wixii ka horeeyey dagaalaa kasoo noqnoqday qabalaha Qurax Shir oo hadda markii hore dagaalku inta badan uu ka dhacay oo macnaha ciidan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamakooda ay ku dhinteen. Dagaaladaasoo ay ka dambeysay markii macnaha halkaas deegaameyn cusub ay ka sameeyeen qoys qoysaska ka mid a, qoyska kalena uu ka dagaalamahay deegaameynta cusub oo uu lahaa deegaameynta hana laga joojiyo.
Waan gartay. Hadda Cabdifataax, dad baa ku dhegaysanaya, maxaad kula dardaarmaysaa dadka deegaanka?
Waxaan kula dardaarmahayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood Ilaahay nabad inuu siiyo. Waxaan kaloo kula dardaarmahayaa qof kastoo Soomaali ah, qofka walaalkiisa oo colaada u qabo inay tahay wax colaadu dhiba, inay tahay waxaan macnaha bulshadu aysan ku fiicnayn, nabaddu inay tahay wax waadha, halka bulshadu ay tahay nabad inay ku wada noolaadaan, dhulku inuu bulshada ku deeqo nabad, lagu wada noolaado nabad iyo xal iyo wada joog walaaltinimo. Gaar ahaan waxaan ugu baaqahayaa bulshada reer Sade oo hadda ku sugan wadanka macnaha gobolka Qoraxey inay nabad macnaha kusoo dhawaadaan, wixii colaadu ay kala dhexaysay oo qoyska Daarooda oo walaalahooda nabad inay kula soo dhawaadaan baan ugu baaqaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa CCB TV oo aad ka dhegeystaan dhammaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jiray nabadoon Cabdifataax Cabdulgule Duubyar oo ka mid ah nabadoonada beesha Sade, islamarkaasina waxa aan ka wareysanayay heshiis dhowaan ka dhacay ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey oo markaasi lagu heshiisiinayay beelaha wadadega halkaasi oo dhowaan uu ka dhex maray dagaalo soo laalaabtay oo halkaasi mag ay ku kala qaateen geel tirsigiisa lagu sheegay 550 halaad. Waa Ismaaciil Jubbo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo noolo kulantay iyo ismaqal dambe.